Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal. Tan iyo shalayto Somaliland waxaa ka socday doorashada madaxtinimada iyo tan ururada ee goboladaas oo ay ku tartamayaan dhinacyo kala duwan, gaar ahaana saddexda musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe. Sidaasoo kale iyo ururada oo ay ku tartamayaan 10 urur siyaasadeed oo doonaya inay soo baxdaan saddex urur oo si ay kama dambays u noqdaan xisbada rasmiga ee Somaliland xukunkeeda ama siyaasadeeda jaangoyn doona 10-ka sano ay nagu soo wajahaan. Sidaanu goor sii horreysay iyo maantaba sheegnay, natiijooyin kala duwan oo hordhaca ayaa weli ka soo baxaya hanaanka doorashooyinka ee Somaliland iyo dadka codadka dhiibtay. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhammaan degmooyinka ay soo gaareen codadka kama dambaysta ee soojooyinka kala duwan ee deegaanada Somaliland laga dhiibtay. Sidaasoo kale hadda waxaa la bilaabay tirinta kama dambaysta ee guddiga doorashooyinka ee heer gobol ay ku jaangoynayaan natiijada deegaankooda laga soo saari doono, waxayna kadib usoo gudbin doonaan sida uu dhigayo habraaca guddiga doorashooyinka ee Somaliland xarunta dhexe ee guddiga ee magaalada Hargeysa oo iyana dib tirir loogu samayn doono. Hadda tirinta magaalada Hargeysa ayaa socota oo xarunta guddiga ayaa inta badan lasoo gaarsiiyey dhammaan degmooyinka natiijooyinkoodii kama dambaysta ahaa.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Gobolka Togdheer ayaa inta badan natiijooyinkiisa lasoo ururiyey oo la keenay xarunta guddiga, iyadoo doorashada madaxtinimada ilaa iyo hadda uu foolaab yahay oo horeeyo Cabdiraxmaan Ciro oo haysta codadka kala duwan ee ilaa hadda la tiriyey 64% wax ka badan, taas oo muujinaysa inuu aada uga sarreeyo Cabdiraxmaan Ciro dhinaca marka loo fiiriyo Muuse Biixi oo la tartamayo oo haysta 34% natiijooyinka hordhaca ilaa iyo hadda la xaqiijiyey. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu haystaa codad ka badan 360,000 oo cod, taasoo weli aan natiijo hordhaca oo guddigu aysan weli kama dambays ugu dhawaaqin. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haysna isna 190,000 oo codad gaaraya, oo Faysal Cali Waraabana waxa uu haystaa 4,180 codad gaaraya marka laga hadlayo natiijooyinka hordhaca ee ilaa iyo hadda la hayo, iyadoo tirada codadkuna ay isbedeli karto. In ka badan 170,000 oo cod ayuu xisbiga Wadani ku hogaaminayaa xagga madaxtinimada, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba doorashada Somaliland dhinaca mucaaradku ay si weyn hadda ugu gacan sarreeyaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo kordhaya natiijooyinka oo isbedelaya marmar ka dambaysa, laakiin dhinaca Kulmiye weli ma hayo natiijo isaga sare ugu qaata inay xukunka mar kale kusoo laabtaan, maadaama laga horeeyo wax ka badan 50% batire ku dhow, taas oo muujinaysa in dhinaca Kulmiye aysan ilaa hadda mas-uuliyiinteedu siyaabo kala duwan warbaahinta iyo dadweynahooda ula hadlin. Sida ay sheegayaan warar hoosaad, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee waqtigu ka dhammaaday ayaa galabta telefoon kula hadlay musharaxa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka la xiriira. Sida ay sheegayaan warar hordhaca oo ilaa iyo hadda siyaabo kala duwan ay u jebinayaan wareedyo kala duwan oo aanu la hadalnay. Dhinaca ururada markaa laga hadlayana ama xisbiyada cidda noqonaysa, waxaa ilaa hadda isugu soo haray afar xubnood, shan xubnood, shan xisbi urur oo weli tartamaysa oo ku jira si ay xisbi rasmi ugu diga rogan lahaayeen. Wadani waxaa la hubaa inuu yahay kan kaalinta koowaad kusoo bixi doona, 180,000 oo codi ka badan ayuu ku helay codad kala dhiibtay ee gobolada Somaliland oo u aqoonsanaya xisbi siyaasadeed oo Somaliland kasii jiraya 10-ka sano ee soo socota. Kaaha ayaa isna kaalintan labaad cirsaday, waana urur hadda ka diga roganaya xisbiga uu hogaaminaya Maxamuud Xaashi oo kabtankii hore madaxweyne Biixi ku dhisay xukunka 2017-kii, laakiin goor dambe ay isqoomeen oo kala tageen, haddana madaxtinimada ku dhisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo doonaya inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Kulmiya ayaa kaalinta saddexaad xagsaday oo 78,000 codod ka badan leh ilaa iyo hadda natiijooyinka kala duwan ee la tiriyey, taas oo muujinaysa in Kulmiya ay haddana mar kale xisbinadooda dib ula soo laabteen. Horseed iyo Hilaac ayaa ku laacdamaya kaalinta afraad, inkasta oo uu codod 10,000 ku dhow ku horeeyo dhinaca Horseed oo ilaa iyo hadda ololihiisa doorashada maalmihii ugu dambeeyey uu qayb ka noqday madaxweyne Biixi oo goob fagaaraha ka sheegay in loo codeeyo Horseed markuu ka hadlayay magaalada Hargeysa, taasoo la aaminsan yahay in 60,000 ee cod ilaa hadda uu helay ay taas ku timid. Hilaac oo uu hogaaminaya Barse Axmed Ismaaciil Samatar ayaa haysta 49,000 oo cod oo ka helay gobollada kala duwan ee Somaliland, laakiin waxaa la aaminsan yahay haddii Hilaac codad xooggan kasoo heli lahaa gobolka uu kasoo jeeday Awdal inuu noqon lahaa mid ka mid a saddexda xisbi ee ugu horeysa, laakiin codadka kala duwan ee ay dhinaca Wadani, Kulmiye iyo weliba ka ay ka heleen gobolka Awdal ayaa natiijo ka saran dhinaca Hilaac oo isaga naaqus ku ah. Tani waxay muujinaysaa in afarta urur ee hore ee lacdamaysa ee kala Horseed, Kulmiye, Wadani iyo weliba sidoo kale Kaah ay muujinayaan in afar siyaasi oo kala duwan oo hal meel kasoo wada jeeda, saddexna ay jifo hoosaad sii tahay oo ay ku dhacdamayaan.
Waxaa xisaabta Somaliland ka baxay oo ay macsalaameeyeen saaxadda siyaasadda doorashooyinkan ay ka saareen Faysal Cali Waraabe, duq saameyn xoogan ku lahaa siyaasadda Somaliland, inta badanna qaban jiray shiro jaraa'id oo tira beela oo inta badan ereyadiisa aan tiaftir badan lagu samayn. Faysal laba geeriyaad ayaa ku dhacday oo gebi ahaanba tartanka madaxtinimadana waa uu waayay, xisbigiisina waa uu dhacay, taas oo muujinaysa in dhinaca UCID ay u tahay doorashadani tii aakhira u dirtay oo soo gabagabaysay cimriga siyaasadeed ee Faysal Cali Waraabe, geysana kursiga kaydka ee Daahir Riyaale iyo Siilaanyo ay joogaan iyagoo bilaa urura. Hadda sida muuqataa natiijada doorashadu weli waa hordhac, waxaana la filayaa in ugu dambeynta maalinta Sabtida lasoo gabagabeeyey degmooyinka oo dhan ay natiijadooda magaalada Hargeysa isugu keenaan, kadibna Isniinta sida la filayo lagu dhawaaqa natiijada kama dambaysta, sida ay guddiga doorashooyinka ee Somaliland xubno ka mid ah u xaqiijiyeen Geela Media. Ilaa iyo hadda Somaliland saxmadda doorashada ayaa sarreysa. Dhinaca Wadani waxa ay bilaabeen dabaaldegyo kala duwan oo ay ku muujinayaan in halgan dheer oo ay 7 sano jirsaday oo qaybo ka mid ah rasaas iyo xabad u lahaa oo dhinaca Muuse Biixi ay kala kulmeen, ugu dambeyn ay isku diyaarinayaan sida xukunka Somaliland ay ula wareegi lahaayeen. Dhinaca Kulmiye iyaguna waxa ay qaybo badan oo ka mid ah mas'uuliyiinteeda sare waan la hadalay ay xaqiiqsan yihiin natiijada doorashada in si xooggan ilaa hadda looga horreeyo oo iskuna diyaarinayaan sida ay mucaaradnimo baraxa u aadi lahaayeen, taas oo aan la aqoonin muddada ay qaadan karto. Xilli weliba Kulmiye weli codadka aad la isugu dhadhowaan karo oo haddii ay dhacdo in 78,000 lagu soo kubaareeyo ay ka dhignaanayso in wax yar ku baxsan doono, taas oo fariinta ay siinaysa Maxamedka in ay ka dhigan tahay inuu u baahan yahay dib curasho iyo weliba dib u qaamayn haddiiba Kulmiye uu xisbi dhammaystiran natiijada loogu dhawaaqo. Marka laga tago dhammaan arrimahan doorashooyinka Somaliland, waxa kale oo wilaa iyo hadda dadku siyaabo kala duwan ugu bogaadinayaan dadka deegaanadaas ayaa ah in nabadgelyo ay kusoo dhammaatay maalmo dheer oo codbixinaya mucaaradii soo socotay labadii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne kasta oo la doorta Somaliland saddexda maalin ee lagu soo wajahana natiijadiisa lagu dhawaaqo waxaa hor yaalla caqabado waaweyn oo saameyn ku yaala amniga geeska Afrika iyo siyaasadda aan deganin ee gobolka qaatay inta badan gargaarka ugu badan ee aadanaha ee geeska Afrika, oo ay Somalilandna ilaa iyo hadda qiibo ka mid ah xasanadaha ugu waaweyn oo ay ka mid tahay arrinta badda ee u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya ay qayb ka tahay oo Somaliland ay ilaa hadda lugta kula jirto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hor intii aan sanduuqa doorashada loo dhaqaaqin waxa uu sheegay in natiijada aqbalayo oo kama dambays uu ka dhigayo natiijo kasta oo soo baxda sidii uu qaranka ugu duugi lahaa una aqbali lahaa. Goorsii horreysay oo saakaana Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba sidoo kale Muuse Biixi labaduba waxay kulan la yeesheen wakiilada caalamiga ee Somaliland ku sugnaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo kormeeraya hanaanka doorashooyinka. Safiirada wadamada reer Yurub qaarkood oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa waxay maanta sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay qayb ka noqdaan ama goobjoog ka ahaadaan doorasho ay ku sifeeyeen si xor iyo xalaal ay u dhacday, waxayna sheegeen in mas-uuliyiinta kala duwan ay la kulmeen, gaar ahaana madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, labaduba ay ballan qaadeen natiijada inay aqbali doonaan. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa indhuhu ay eegayaan, dadkuna dhegta waa u taagan tahay sabab la xiriirta doorashada oo xamaasad badan, islamarkaana saddexdii sane ee lasoo dhaafayba ay dadka Somaliland u diyaarsanaayeen sidii ay natiijo kama dambaysa u aqbali lahaayeen. Madaxweyne Muuse Biixi haddii uu aqbalo natiijada isagoo laga guulaysto, xisbigiisuna uu kaalinta saddexaad ama afraad u degi karaba, waxayse uga dhigantahay taariikh wanaagsan oo uu Somaliland kaga tegayo, xilli wakiilada caalamiga saaka u sheegay natiijo kasta oo soo baxda inuu diyaarsan yahay inuu aqbalo oo walwal laga qabin inuu aado jihada ku shubashada.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.